Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa maanta kulan warbaahintu dibadjoog ka ahayd la yeeshay guddi hoosaadka aqalka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan arrimaha bulshada. Guddoomiyaha guddidaasi Xasan Cawaale Caynaan iyo weliba wasiir Cukuse oo ujeeddada kulankani warfidiyeennada uga warramay ayaa sheegay.
Bulshada golaha wakiilada Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu u nimi maanta halkan guddiga arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo aa og tihiin inay xidhiidh wada shaqayneed ka dhexeeyo iyaga iyo wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guddigu waxay naga dhegaysteen waxqabadka wasaaradda, waxay naga dhegaysteen waxqabadka wasaaradda, waxayna weydiiyeen su'aalo badan, dhammaantoodna waannu isaga jawaabnay. Waxaannu ka wada hadalnay uun guud ahaan howlaha wasaaradda iyo si ay xogogaal ugu noqon lahaayeen waxqabadka wasaaradda iyo heerarka ay marayaan ay maraysa wasaaraddu ilaa iminka. Waanu noo dhammaaday barnaamijkaasi, warbixintii oo qoraalah, warbixintii oo afa iyo su'aalo wixii ayna weydiiyeen oo nuuga jawaabnay ayaanay ahayd arrintu, sidaasaanay noo.
Waxaanu marka hore ka dhegaysanay warbixinadii markaasi wasaaraddiisa, sida ay u shaqeeyaan, halkay marayso iyo waxyaabo badan ayaanu ka waraysanay. Runtii aad iyo aad ayay noogu warrameen, si fiican ayay noogu warrameen. Waxay u dhannaayeen wasiirkii warfaafinta iyo agaasimayaashiisii. Sidoo kale waxay ahaayeen aad ayay u badnaayeen. Waxaanay nooga warrameen markaasi waxqabadkooda iyo halka ay hiigsanayeen. Anana su'aalo badan ayaanu weydiinay. Su'aalahaan weydiinay waxaa ka mid ahaa wargeysyadan xidhan oo kale maxaa laga damacsan yahay maadaama ay idinkay hoos yimaadaan. Runtii wuu noo jawaabay, wuxuu noogu jawaabay, wuxuu yidhi annaku ma haysanno, laakiinse waxa haystaa maxkamadda ay haysataa. Marka su'aalo kalena waanu weydiinay, sidaasayna noogu dhammaatay, waananu ku qanacnay.
Intaa kadib wariyayaashii goobtani ayadaa ku sugnaa ayaa wasiirka su'aalo la boobay, waxaana wasiirka la weydiiyey sida ay xukuumadda Somaliland u aragto dilkii Axmed Cabdi Godane, guddoomiyihii xarakada Al-Shabaab ee sida weyn uga dagaalamayey dalka Soomaaliya, iyo weliba idaacad muddooyinkii u dambeeyey si weyn looga dhegaysanayey magaalada Hargeysa oo wasaaradda warfaafinta Somaliland ku jahawareertay una maara weyday. Waxaanu wasiirku labadaasi su'aalood kaga jawaabay.
Annagu dowladda Maraykanka adeer ma nihin, Al-Shabaabna ma nihin, Muqdishaday joogeenna ma nihin. Waxaanu ka mid nahay waddamada ay jaarka yihiin meelaha lagu sheego inay shabaabtu ka howlgasho. Wallaahi su'aashaa waan idinka jawaabayaa, su'aal aad u adag maaha. Waxa weeye idaacaddaasi anigu waan ka maqlay, dhowr qof oo kalena waan ka maqlay. Maaha idaacad weyn oo muhiima oo meelo fara badan laga maqlay, waa idaacad xaafadaha Hargeysa meel ka mida uun laga maqlo sida la ii sheegay. Baadhitaankeeda iyo dabagelkeeduna ciidamada ammaanka ayuu u yaallaa. Waa ogtihiinoo haddii idaacad noocaas oo kale iyo meelahan lala dhuundhuunto, way suurtagal bay noqonaysaa cadowguna inuu mid kale la dhuundhuunto. Sidaa awgeed baa loo deedeeya.
Badri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.